Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Marka koowaad, waxaa soo hoyatay guul taariikhi ah. Ugu dambeyn, markii noogu dambeysay annaga cunaqabataynta hubka Soomaaliya la saaray waxay ahayd 1992-dii, oo muddo aad u fog laga joogo, waxayna ahayd burbur ku yimid qarankeeni. Maantana waxaan dareemaynaa inuu yimid isbeddel. Waxaan rabaa si qaas inaan ugu hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo intii ka soo shaqaysay, hadday noqon lahayd safiiro, hadday noqon lahayd dadkii waqtigooda geliyey, hadday noqon lahayd qareenno. Intaba waxaan leeyahay mahadaha idinka gaadho. Waxaa noo soo hoyseen guul taariikhiya, waana ku faraxsannahay, waana idiin hambalyeynayna.
Soomaaliya maxay uga dhigan tahay, xildhibaan?
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay, niow, gaajo guri ogaana haysay. Saa hore u iriba, gaajo guri ogaana haysay, oo ciidankeena Soomaaliya waxay ahayd dad waddamo shisheeye intay noo keenaan waxyaabo yaryar, hub yar inta naloo keena la yiri Soomaaliya hubaana siiyey. Laakiin maanta waxaan awood u yeelanahay, awood u leenahay, ayna nooga dhigan tahay inaan waddankaan rabno ka soo adeegan karno, inaan si buuxdo qaranka ciidamadeena qalabka sida loo qalabayn karo. Mataqaanaaye, maanta beddelka AMISOMna ay noo geli doonto ciidan qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo awood buuxdo leh, oo maanta ninka AMISOMka intuu xiran yahay iyo in kasii badanba loo xiri doono, si mataqaanaa oo awood badan oo qiimo badan ay u shaqogeli doonaan.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.